Wararkana waxaa ka mid ah qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo guddoomiyaal cusub loo magacaabay, dowladaha Soomaaliya iyo Sweden oo heshiis kala saxiixday, Al-Shabaab oo deegaano lagala wareegay, waa ayo ciddi kala wareeg. Warka ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaal cusub. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo guddoomiyaashoodii ay ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose dhowr bilood ka hor. Guddoomiyaasha cusub ee degmooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah Shangaani, Waaberi iyo Cabdicasiis. Guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani ayaa waxaa loo magacaabay Awees Camuudi, sida ku xusan wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir. Awees Camuudi ayaa bedelay guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, Sahra Markezi, oo ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa waxaa loo magacaabay Cismaan Jaamac, halka guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi loo magacaabay Axmed Maxamuud Diiriye. Dhammaan degmooyinkan guddoomiyaasha cusub loo magacaabay ayaa guddoomiyaashoodii waxay ku geeriyoodeen qaraxii uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yareesow, waxaana hadda loo magacaabay guddoomiyaashaas cusub. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa saxiixay heshiiska Soomaaliya iyo Sweden, waxaana heshiiskan uu yahay akademiyada Folke Bernadotte Academy FBA, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen safiirka Sweden iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo Stephen Tolner. Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay wax wada qabsiga iyo wax wada wadaagga Soomaaliya iyo Sweden. Ugu dambeyntiina Shabaab ayaa waxaa lagala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee degmada Baardheere ayaa sheegay inay wadaan howlgal ballaaran oo Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa hoos yimaada degmada Baardheere. Howlgalkan saraakiisha ay sheegeen inay ka bilaabeen gobolka Gedo ayaa timid kadib cabasho ka timid dadka shacabka ah ee ku nool deegaano hoostaga degmada Baardheere, gaar ahaan tuulooyinka Raydab iyo Baar Macalin oo degmada Baardheere hoos yimaada. Xidigle Maxamed Weli Cabdulaahi Xirsi, abaanduulaha guutada koobaad qeybta 43aad, ayaa sheegay in deegaanada howlgallada ay ka fuliyeen 40 kilomitir ay ka xigaan degmada Baardheere, islamarkaana maleeshiyada Shabaab ay ka saareen deegaanadii ay maamulayeen. Sarkaalkaas ayaa waxa uu yidhi ciidamada dowladda waxay la wareegeen saldhigyadii Shabaabku ay lahaayeen deegaanada Raydab iyo Baar Macalin kadib weerar culus oo aynu ku qaadnay Shabaab, dabadeedna ay halkaasi iskaga carareen, mana dagaalamaan, geesinimana kuma jirto, ayuu yidhi Shabaab, sida warkan uu u dhigay Xidigle Maxamed Weli Cabdulaahi Xirsi. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay dadaal ay ugu jiraan sidii Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada ay ka maamulaan qaar ka mid ah gobolada dalka. Warkii aad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa iga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xiganta aynu ku wada kulmi doono. Nabadgelyo.